Waxaa kufoo dhacaba Majeerteen waa soo wada baxa. Daahir Diini Dameer Calisow baa igu soo dira. Wuxuu iska dhigayaa inuu ka socdo gabadha, laakiin ree Khalaf, message-kan idinkaa iska leh. Haddii aynaan iga ceshan ninkaas dameerta soo dirayso ee haraatida ila dhacaya ee iska dhigaya inuu gabadha Cabdalle Ibraahim u hiilinayo, cagadaha Cabdalle ee aniga i caayaya, haddaynaa iga ceshan waa soo wada baxaya. Haddaan soo wada baxana amiirka ma dhaafayo. Ninkan amiirka reer Khalaf buu la dhasha. Haddii aynaan iga hadduusan iga fogaanin oo baraha bulshadu waa bannaan yihiin, uusan ammaan isiinin, uusan cayda iga daynin, amiirka reer Khalaf baan ka xiranayaa oo cid aan u dhaafaya reer Khalaf ma lahan. Haddaba waa iga digniin. Digniintaas waxaan u sheegayaa reer Khalaf. Reer Khalafow, Daahir Diini ninkaan la baxay iga ceshada. Haddaynaa iga ceshan, markaan beri amiirka galo oo adduunyo walaaqo oo wax walba waxeeyo, be continue ka dhigo, hadhow tolkay caydaa, qabiilkay waxaysaa dhaha naagtaa xuntaa caagadaha Cabdullah. Aniga 2019kii, waxaan leeyahay 2017ki, 2018ki, aniga maxkamadaha ila taagnayd ee madax iyo calool iisoo raaci jirtay ee maanta faraarka ka samaynaysa TikTok. Haddaan idhi waa iska celinayaa ninka aniga maalin iyo hameen igu caayaya, haddaynaa iga ceshanin, weligay Allahay ma dacwoonin, laakiin waxbaan xeerinaya. Waxaan xeerinayana waa aqaanaa. Qofka aan u xeerinayana wuu isgaranayaa. Bye.